Madashan koobka lagu guddoonsiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahayd xafiiskiisa aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa koobkaasi waxaa ku maamuusay muwaadin Xasan Waraaba Cadde oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee u ololeeya horumarinta ciyaaraha Somaliland, muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha dhallinyarada. Koobkaasi uu siiyey madaxweynaha Somaliland muwaadin Xasan Waraaba Cadde ayaa waxa uu ku tilmaamay kaalinta wax ku oolka iyo dhiirigelineed ee Mudane Axmed Silaanyo uu markasta ka qaato horumarinta ubaxa dalkani leeyahay. La taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne, aad baan kugu mahadcelin waqtiga qaaliga ah runtii aad maanta dhallinyaradan ama Xasan oo runtii ah ninkii ugu horreeyey dhiga doogga greenka Somaliland, oo runtii qaar badan oo kalena maanta ay ku daydeen oo runtii ay jiraan. Waxaan aan jeclaysanay runtii dhallinyaradan aad buu dhiirigeliyaa. Waxaan xasuustaa 10 sannadood horteed garoomada ciyaaraha dhiirigelin badan ayuu xagga dhallinyarada runtii, waana runtii aan waxaan jecelahayba insha Allah hadduu Ilaahay raaco inuu aad iyo aad noola shaqeeyo Xasan, maadaama dhallinyaradu runtii dee yihiin roolka ugu weyne maanta Somaliland runtii, hadday noqoto xagga doorashooyinka iyo si walba, inuu Xasan runtii arrimaha uu wado xagga dhallinyarada.
Muwaadin Xasan Waraaba Cadde oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee garoomada Somaliland dhiga roogga dooga oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sababta uu madaxweynaha Somaliland uu ku siiyey koobkaasi.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga aadna siisay iyo fursadda aadna siisay. Dhowaanahan waxaanu ka qabanaynay garoomada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa mustaqbalka dhowba Hargeysa Stadium la dhigi doono rooga oo hadda uu yaallo Berbera. Sida aan ku ogahay, maalintaan ku fakarayay in roog dhulka la keeno, waxaad nagu dhiirigeliseen adiga iyo xukuumadaaduba in dadka looga dhigo free looga dhigo oo aan dekadda wax canshuura laga qaadin. Ma haddaana waxaa leh xukuumaddaada guud ahaan iyo waxqabadkaaga. Waxaa waajiba intaad nooshahay inaanu annana qirno wixii loo qabta dhallinyarada, iyadoo dhowaan la arki doono Hargeysa Stadium oo roog yaallo. Rooggan waxaan halkan usoo dul saaray anigoo ku faraxsan inaad xalay garoomo garoomada ka mid ah, weliba kuwii iga dambeeye ah aan sameeyey, inaad indhaha ku soo aragtay inaanu koobi ka mida soo qaaday, sababtoo waxaa naloo soo daayey ee freega nalooga dhigay. Waxaan jecelnahay in sida hadda goboladuba ay u bilaabmeen inay ku fidaan.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uga mahad celiyey muwaadin Xasan Waraab Cadde koobkaasi uu siiyey. Waxaan madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadayso dhiirigelinta daayarta Somaliland.
Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay runtii doorka weyn aad ka qaadato muxuu ahay Xasan, muxuu ahay cayaaraha iyo garoomada iyo dhiirigelinta dhallinyarada, wax weyn oo qiimo le ay tahay. Taana ballan baanu kaa qaadanay, anaguna gacan weyn ka bixino wixii waajibka iyaga aanu ka qabsano insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna bogaadin baan kugu bogaadinaya hawshaa fiican aad ka qabatay waxtarka Allah khaliikum sheekh.
Aad iyo aad madaxweyne, aad iyo aad mahadsanid, baarak Allah.
Gabagabadii, muwaadin Xasan Waraaba Cadde ayaa koobkaasi si rasmiya u guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo madaxweynuhuna uu ka guddoomay.